بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Maanta maalin aad u qaaliya weeye, maalin farxadeed, aad iyo aad baan u farxadsannahay. Waxaannu joognaa madaxtooyadii qaranka Somaliland, waxaannu la wareegaynaa gaadhigii degmada. Waxaannu uga mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka, wasiirka madaxtooyada, wasiirrada kale iyo dawladdaba. Waxaannu uga mahad celinaynaa haddaannu nahay maamulka degmada Xaaji Saalax iyo shacabkeedaba sida milgaha iyo maamuuska leh ee qiimaha leh ee qorshayaasha iyo mashaariicdii madaxweynuhu noogu talagalay naloogu dhammaystiray, gaadhigii u qaalisanaana maanta naloogu siiyey oo aan degmo horeba la siin, gaadhi qaaliya oo aan degmo horeba la siin halkaana lagu guddoonsiiyey. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa wasiir Maxamuud Xaashi, waannu kuu hambalyaynaynaa, waananu kaa guddoonnay, nooguna dacwee gaadhiga insha Allahu tacaala iyo degmadaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
على من لا نبي بعده. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين. Ilaahay baa horta mahadle, Ilaahay mulkiga maamulka iskale baa mahadle, baada loo wada baahanya mahad iskale, Ilaah qaarka xabashi noo khasbaya mahad iskale. Walaa xeelatana walaa quwata illa xeeladeena iyo quwadeena tana ma tawfiiq min Allah. Nimcada soo fikiray ilaahay lagu xamdi naqana, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Nabiga waxaa salli alayhi salatu wasalaam. Intaa ka bacdi xafladan isku nimi ee qiimaha iyo qaayaha badan leh ee lagu wareejinayo degmada gobolka Daadmadheedh, degmada Xaaji Saalax, gaadhiga maayarka degmada Xaaji Saalax. Horta waxa weeye sharaf bay noo tahay haddaanu nahay jiif caaqilkii guud ee gobolka Daadmadheedh. Mahaddaana waxaanu u celinaynaa mahadda koowaad Ilaahay baa iskale, mahadda labaadna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo oo wax badan ka qabtay gobolka Daadmadheedh. Hadday riigag tahay, Oodweyne uu ka sameeyey, Ceelxumo uu ka sameeyey, Xaaxi uu ka sameeyey. Xaaji Saalax waxaa laga dhisay iskuullo badan baa laga dhisay, iminkana riiggii baa ku taagan, jeelkiiba isteeshkii baa laga dhisay, wax badan baa loo qabtay dowladdii Kulmiye. Xanaanadii xoolaha lama soo koobi karo, Oodweyne iyo wax loo qabtay iyo Daadmadheedhba. Gaadhiganna waa kii u dambeeyey imika. Maanta labaad saddexaadna waxaanu siinayna Maxamuud Xaashi oo nagala shaqeeyey wasiirka madaxtooyada oo aad gobolka Daadmadheedh uga shaqeeyey xilligii dowladdu 7dii sannadood dowladdu shaqaynaysay, oo wixii baaheeya ee gobolka Daadmadheedh u soo qortayba wixii uu kari karayay ka qabtay, wixii aanu kari karayna dee Ilaahay baa keeni doona haddii la yidhaah. Marka waanu nagu hambalyeynaynaa sidii loo doortay uu ku ballan qaaday, xaajiguna uu ka soo baxay. Wixii ka hadhana insha Allahu qolada dambaa dhammaystiri doonta haddii la yidhaah.